Jira madaxweyne fajiyo isku xidhan baa jira. Cabdicasiis Samaale daacad kama aha ololaha xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaale raalli kama aha labada mujaahid soo bixistooda. Cabdicasiis Samaale aarsi siyaasadeed oo hore u soo dhacay buu ku jiraa. Saasaan anigu aaminsanahay, waayo kama arkayo firfircoonidii uu ku lahaa xisbiga wakhtigii 2005-tii uu baarlamaanka u sharaxnaa. Mujaahid soo bixistooda Cabdicasiis Samaale aarsi siyaasadeed oo hore u soo dhacay buu ku jiraa. Saasaan anigu aaminsanahay, waayo kama arkayo firfircoonidii uu ku lahaa xisbiga wakhtigii 2005-tii uu baarlamaanka u sharaxnaa. Hadduu cid magacaabayana dad aan waxna tari karin, waxna odhan karin, waxna u sheegi karin buu magacaabaya. Haddaad wax moodana siduu doonuu kuu gelayaa. Haddaad wax weydiisana dib jir shaxaaduu kuu haystaa. Sidee loo wada soconayaa? Siduu ku wadi karaa xisbiga aad haddana boodsiisay eed annaga oo ka taageero badan oo kaaga taageero badan naga boodsiisoon raalli ka noqonno walaalkay inuu noqdo, haddana kolkaad adigu dhammayso ka kale soo baxayo uu noqdo anu ka yeelnay. Siduu annaga noo diidaa inuu annaga nala xidhiidhu, nala shaqeeyo, annagoo isaga soo saarana u shaqaynana, maanu shaxaadana mise waxbaan ka doonana? Madaxweyne, far baa gudan meeshana, waxbaa jira. Tobigayaana ka bixin dowladda Turkigana meesha dhaafi, albaabkaagana fur, xoogo badanna hel. Sidaa gamba yarta ducaadad sheeganaysay aad habeen hore u qaabishay, dee noo qaabil, annaguba diintaanu mas-uul ka nahay. Wallaahi ta kuwadda ee ku badbaadisa ee aad ku badbaadday qaadiriyada laydhaa baan ayaanu mas-uul ka nahay. Nagu hoogi maysid inaad ku dallacda mooye. Xaq baanu u leenahay inaan kula kulanno, saxaafad ahaan kuula kulanno, culimo ahaan kuula kulanno. Xogo aynu kala qaadanaad u baahan tahay, xogo furan baad u baahan tahoon cidi wadin. Cabdicasiis nidaam buu samaystay halkan iyo Gebileyba. Cid wax adiga kuu tidhaa qof kuma darin. Sidaad ku soo baxaysaad ku shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dowladdaa Turkigana dalka dhaaf, albaabkaagana dadka u fur, taladana qaado. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halgan, Hargeysa. Cadaawadda waddanka Turkiga ee gaamurtay ee gabashada lahayn ee ay ku hayso shacabka Somaliland tan iyo markii madaxweyne Biixi aanu ka soo dhex qaadnay Jabuuti, awliyadu ka soo qaaday, Ismaaciil Cumar Geellena afka ku dhufatay, wixii aan la filayna meesha ka dhacay. Dowladda Turkigu waxay nagula jirtay dagaal. Cadaawadda dowladda Turkigu maaha mid qarsoon. Waxaase ceeba in qusuliyad uu leeyahay ay nooga furan tahay weli magaalada Hargeyso basaasina. Waxaanu ognahay annagu maqaamka ku naban baanu nahay Turkiga. Madaxweynuhuna wuu nagu ogyahay, Maxamed Kaahina wuu nagu ogyahay, iyaga laftooda maqaamka ka tirsan. In halkaa loo kala duso habeenkii dad la geeyey axsaabteenna ah oo dhibaatooyinkan dalka ka socda uu qayb ka yahay ayaanu ognahay annagu. Hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin loo kala dusaa wallaahi. Ninka sidaa kaaga dhex shaqaynaya ayaa qusuliyaddiisii kaaga furanta Hargeysa. Wax alla wax kaaga faa'iidoon jiraana aana jirin. Warqadda yar halkan maanta loo geeyaana safiirka Xamar laga soo saxeexo. Soo qarannimada iyo dadnimada kolkaa idinkumaydaan khiyaamay. Dowladda Turkigu weli waxay u xaydan tahay isku keenidda dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Inay is arkaanna waa xaaraan, awliyada Ilaahay iyo Ilaahayba diiday. Laakiin iyagu intay daali karayaan way ku dadaalayaan inay isku geeyaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Isutagga madaxdu waxyaalo badan buu beddelaa. Ninka la yidhaaha Hakan Fidan, taliyihii hore sirdoonka Turkiga, nin la dhayalsan kara maaha. Tani isma sheegto oo sidii laysku aasayey baa la aasmay, laakiin anu weligii xaasid ma noqonay. Ninka la yidhaha Yuusuf Cabdi Gaboobe, dalkan magac weyn oo saxaafadeed ku leh, mujaahida, dhibaatooyin ballaadhanna ka soo gaadheen darafyadii siyaasadeed ee ku hirdamayay waddanka, ayaa habeen ila soo xidhiidha. Wuxuu soo dhigay halista ka iman karta Safiirka waddanka Turkiga u soo magacaabay Soomaaliya, Yuusuf Cabdi Gaboobe, waan la xidhiidhay. Waxaa ii sheegay Yuusuf safiirkaasi inuu yahay nin af Soomaaliga aad u yaqaan, nin qabaa'ilka Soomaalida dhammeeyey, nin dhibaato fara badan inoo geysan karaa. Wakaa maanta cadda guda inooga dhigay suldaan. Wakaa maanta kontonka hadalee kala kaarkaa waxa wadaa waa Gadar, waana safiirkaas. Xogta haddii markii la qaadan lahaa dowladda Somalilan way ka hortegi lahayd, laakiin maxay sheegi? Maxay sheegidii? Jabhaddii ba weli socota. Dabkii Yuusuf Cabdi Gaboobe nooga digayee markaa uu qoray ninka halista ka ah safaaradda Gadar, dabkiisu waa ka halkaa inagu gubay. Ilaa maanta si aynu uga baxno Ilaahuna og yahay. Ummaddani Allay leedahay, waanay ka baxaysaa. Muuminkana god laba jeer lagama qaniino. Cid maanta ummaddan ka mas-uuloonu annagu ognahayna maba jirto. Sistem ilaahiya bay ku socotaa, waanay ku soconaysaa, waanay ku guulaysanaysaa. Waxaa haddaba isaguna halisa in laga taxadire ay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Dhexda wuxuu u xidhay sidii uu si kasta tanaasul ugu samayn lahaa Soomaaliya Itoobiya inay isku yimaadaan, Somalilandna laga saari lahaa daaqadda. Ma jirto wax Somaliland Turkiga u dhintay. Islaamnimada uu sheeganayana annagaa ka islaamsan koonfur, isagana annagaa ka islaamsan. Ninka innaga inuu islaam yahay meel kale u doonta, qoorta ha laga gooya. Waa kuwa meelaha ku dhindhinta, madaxa laga toogta intay shahiid sheegtaan. Kan shuufnaa hebel intuu Ilaahay dartii bana soo dagaalamaya yidhi hooyadaa iyo muslimkaad sheegaysaba layidhi. De waa abaalkaa. Markaa dadoo Hargeysa jooga oo ehlu muslim, ehlu muslim, ehlu muslim, ehlu muslim ah, diin iyo dariiqiyo sheekhiyo iyo culimo leh lagaa kaxeeye, lagaaga dhigo maanta inaad dad soo layso, janna saa ku gelayso. Man qatala mu'mina mutacamida fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha. Halkuu ka marayaa aayadda? Innagaa ka islaamsan Turkiga iyo Soomaaliyaba. Xaq aan Ilaahay ku leenahayna nagama lumayo, laakiin bini'aadanka tasarruf baa laga rabaa. Tasarrufka laga rabaa waxa weeye wixii xooga ay helaan inay qaataan. Sirdoonkeeda habaca, booliiskeeda habaca, mataasaan Ilaahay wadin. Xog lagama qaato dadka. Xog aad ula tagta iyo tuaad ula timaad midna lama rabo. Haddana way iska socotaa. Cadowgeedu waa 100, hadday doonto waa 2, haddana way iska socotaa. Mucjisadan ilaahiga ah, nin kastaa taftuu ka qaniino, nin kastaa toorri buu la dhaco, nin kastaa siduu doonuu yeelo, waxba way noqon weydo. Waa mucjiso ilaahiya. Xukuumadda Somalilan iyo madaxweynaha waxa waajib ku ah inay dib uga fiirsato xafiiskan ka furan magaalada Hargeysa ee Turkiga. Yoomuna haada aan joognayn hadlayo ayuu Turkigu soo dhammeeyey Soomaaliya inay tanaasul samayso, dekedana ay bixiso, hadalkan xunna ay iska dayso, dowladda Masarna ay cawda u jarto, Itoobiyana ay ka noqoto Somalilan. Habeen muu nasan ninkaa Turkigii Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu ka hadlay Qaramada Midoobay meesha lagu sheego, Qaramada Duloobay baa laydhaha. Xaruntan Qaramada Duloobay meesha laydhaha buu ka hadlay. Kaanamaa Xasan Sheekh inuu hadlayaad moodaysa. Maxaa geliye arrimaha daakhiliga iyaga annaga Hakan Fidan iyo dowladda Turkiga? Cidu jawaabta maad aragta? Afhayeen male, afhayeen madaxtooye male, afhayeen xukuumadeed male, cid wax kaa qaadata male. Way iska socotaa mucjisada Ilaahay. Waar hoy, dhagaha u dalooliyo, idinkaa wax ku qabee, annagu takalaanu suganaaye rajadeehe. Wallaahi inaan tan waxaan malaynayaa dowladda Somalilan waddanka Turkiga dib ha uga noqdo. Dowladdii Masar markii aynu erinay karaamo mooye karaamo beelkamaynaan helin. Turkigaana aroorta haddaynu erino waxaynu nuhu ogaan. Wallaahi inu isagoo ordaya imanay Erdogan, laakiin markuu kaaga yar kugu filan yahay xafiiska Hargeysa ka fulan, muxuu kugu falayaa? Maxaad ka dugsanaysaa? Muxuu inoo yahay Turki? Muxuu ina tarayaa? Diyaaradihii darooniskii buu siiyey Xamar.
Kii sameeye Baraqdaar baa lagu casuumay Xamar oo Xasan Sheekh la joogay. Maxaa adiga kaaga biyacabaya? Xafiis buu ku leeyahay Hargeysa, afar kaariyoonayna muu siin, waddo keliya muu dhisan. Xamar madaarkuu u dhisay, dekaduu u dhisay, cusbitaalluu u dhisay, waddooyinka magaaladuu u dhisay. Maxaad ummaddiinna u khiyaameynaysaan? Maxaa waxaan waxba tirin aad ugu bahdilaysaan? Maxaa cadowgooda aad ugu qarinaysaan? Maad u kala saartaan cadowgoodii nasteexooda? Aad madaxweyne, hawsha adaa galay, ummaddanna adaa galay, dhibaatadan iyo waxaan taaganna adaa galay. Dee sood uga bixi lahayd wayna kuu taal. Sidaa daraaddeed cadaawadda waddanka Turkiga ilaa xalay socotay ee uu ku hawla yahay sidii Abiy Axmed culays loo saari lahaa waa lagugu dili karaa, waayo maalgashiga Turkigu waa 100% qaaradda Afrika dalka uu ugu hanti badan yahay. Dee Abiy Axmed wuu iska yeeli karaa. Gadar baa socota oo gaaska yar Ilaahay ka xidh sidaa ugu bolotiigasa oo kolba hor dhigaysa lacag oo kolba wax hor dhigaysa. Xukuumadda Soomaaliya maxaa u dambeynaa? Waxaan xasuustaa madaxii Midowga Yurub 96-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka keedi Ilig, ninka la ydhaa ambasadar Ilig, ilmaa ka timi wallaahi. 72 saacadood kaga bax dalka, wax ka xuni ma jiro. Wuxuu yidhi xitaa shaqadayda mustaqbal bay waxyeelaysaa, baa garoonkayga ayay waxyeelaysaa, wax ka xuni ma jiro, nooga bax dalka. Persona non grata, qof aan laga rabin dalka yaga weeye. Dowladda Turkiga persona non grata ka dhig madaxweyne. Xafiiskan Hargeysa waxa la wuxuu siyaasiyan inoo tarayoon basaastadii isku dirin ahayn ma jiro. Cadaawadda Turkigu maha tu qarsoon. Waay ummaddaada markaad u khiyaamaynaysaa u dhex joogayaan dalka. Shacabka hadalkooda maqal, annagaa ku dhex jirna, xantooda annagaa kuu soo gudbina. Cid nooga waaye aragsan ma jirto, cid nooga weynina maanta dalka ma jirto, cid nooga lexjeclo weynina ma jirto, adigana cid nooga kaa lexjeclo weyna ma jirto. Odagaagii baan nahay, saxafigaagii baan nahay, kun jeer baan wax kuu nahay. Adiguna waxaad naga dooratay naaga sharbaad xidhan. Sidee isku gelaysaa? Albaabkaaga fur, cid walba qaabil. Wakhti doorashaa lagu jiraa, 40 nina ololaha ku jiraa, dana gaaray leeyihiin. Ruwaayado isku xidhan baa jira madaxweyne, fajiyo isku xidhan baa jira. Cabdicasiis Samaale daacad kama aha ololaha xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaale raalli kama aha labada mujaahid soo bixistooda. Cabdicasiis Samaale aarsi siyaasadeed oo hore u soo dhacay buu ku jiraa. Saasaan anigu aaminsanahay, waayo kama arkayo firfircoonidii uu ku lahaa xisbiga wakhtigii 2005-tii uu baarlamaanka u sharaxnaa. Hadduu cid magacaabayana dad aan waxna tiri karin, waxna odhan karin, waxna u sheegi karin buu magacaabaya. Haddaad wax moodana siduu doonuu kuu gelayaa. Haddaad wax weydiisana dib jir shaxaaduu kuu haystaa. Sidee loo wada soconayaa? Siduu ku wadi karaa xisbiga aad haddana boodsiisay eed annaga oo ka taageero badan oo kaaga taageero badan naga boodsiisoon raalli ka noqonno walaalkay inuu noqdo, haddana kolkaad adigu dhammayso ka kale soo baxayo uu noqdo anu ka yeelnay. Siduu annaga noo diidaa inuu annaga nala xidhiidhu, nala shaqeeyo, annagoo isaga soo saarana u shaqaynana, maanu shaxaadana mise waxbaan ka doonana? Aan madaxweyne, far baa gudan meeshana, waxbaa jira. Tobigayaana ka bixin dowladda Turkigana meesha dhaafi, albaabkaagana fur, xoogo badanna hel. Sidaa gamba yarta ducaadad sheeganaysay aad habeen hore u qaabishay, dee noo qaabil, annaguba diintaanu mas-uul ka nahay. Wallaahi ta ku wadda ee ku badbaadisa ee aad ku badbaadday qaadiriyada laydhaa baan ayaanu mas-uul ka nahay. Nagu hoogi maysid inaad ku dallacda mooye. Xaq baanu u leenahay inaan kula kulanno, saxaafad ahaan kuula kulanno, culimo ahaan kuula kulanno. Xogo aynu kala qaadanaad u baahan tahay, xogo furan baad u baahan toon cidi wadin. Cabdicasiis nidaam buu samaystay halkan iyo Gebileyba. Cid wax adiga kuu tidhaa qof kuma darin. Sidaad ku soo baxaysaad ku shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dowladdaa Turkigana dalka dhaaf, albaabkaagana dadka u fur, taladana qaado.
Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi, Radio Halgan, Hargeysa.